الدين وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan marti sharafta halka isugu timi waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadibna waxaan jeclahay runtii inaan kelmad kooban ka idhaahdo mawduucan ay inoogu xasuumeen SONSAF oo ah doorashooyinkeena dib u dhacaya ee mar walba dib u dhacaya, maxaa u sababa, maxaynuse ka qaban karaa? Marka si kooban, maadaama mawduucu kooban yahay, inaan kaga idhaahdo. Waxaan runtii ka horraysiinaynu kelmad kooban oo ah qaran ahaan reer Somaliland, ha noqdo xisbiyo, ha noqdo dowlad, ha noqdo aqoon-yahan, waxaan isleeyahay malaa ceeb bay nagu tahay in aan doorashooyinku waktigooda ku qabsoomin oo aynu qaban kari weyno, oo aynu intaynu fagaare isla nimaadno marba isweydiino maxaynu qaban kari weynay. Waxay runtii ceeb inagu ah in guurtigii 25 sannadood fadhido oo baarlamaankii uu fadhiyo oo doorashooyinkii kalena ay dib u dhaceen oo dhowr jeer dib u dhaceen, iminkana werwarku uu jiro. Marka waxaan leeyahay haddii yani qofkii la doortaaba kursiga loo doorto, waxa weeye ama waxa weeye meeshii la doorto ama institutionkii la doortaaba uu ka kici waayo oo banayn waayo oo tartan u diyaargaroobi waayo, runtii waa ceeb bay nagu tahay. Iminka 25 sannadood in la yidhaahdo golaha yani waynu qaban kari weyne, runtii waxay nagu tahay dhib. Baarlamaanka kadaalik malaa madaxweynaha ugu sahlan oo isagu dee imika diyaar rabo aan tartanna ku jirin, diyaar rabo aynu waxa weeye baneeyo oo already ku dhawaaqay, laakiinse iyadana doorashadii aan ilaa hadda sasaankeedii iyo isku dubadhaceedii iyo dhaqaalaheedii isku dubadhacsanayn. Waxa iyadoo dhibtaas runtii jirto aan ku soo ururinayaa uun midhka uu hadalku ku urursan yahay ah doorashooyinka dibudhacooda maxaa sababa, maxaynu se ka qaban karaa? Waxaan isleeyahay waxa sababa dibudhacooda, marka si daacada looga hadlayo, waa uun political interest baa ku jira, political interest ama ujeedo siyaasadeed baa ku jira dibudhaca qaaliban. Sababna waxa oo ah oo sababa markay ama farsamo timaado ama ay timaado wax uun sababay oo sababay ku timaado in doorashada wakhtigeedii iyo dhaqaalaheedii iyo qorshaheedii aanu diyaarsanayn. Waxaa sahasha markaa sabab siyaasadeed ama ujeedo siyaasadeed oo kororsiimo dhalisa. Marka waxaan leeyahay runtii waxaa la isku qaldaa laba shay. Haddii yani waktigii dhammaado oo institutionkii meeshii fadhiya, ama baarlamaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama guurta ha noqdo, institutionkii meeshii fadhiyo oo waktigii dhammaado, waktigaa dhammaaday iyo mas-uuliyaddeeda iyo wixii loo baahnaa in la qabto in la isweydiiyo oo yaa mas-uuliyaddaani iyo shaygaa badanaa kaaba lama soo qaado, waxa uun laga wada hadlaa uun ha ka kaco iyo ha la kordhin maayo, waa la kordhinaya. Haddii institutionka waqtigu ka dhamaado, wax iska macruufa aynu institutionkii dareerin oo ha cidloobo inaanay macquul noqonayno, vacuum imanay. Marka aanay noqonaynin wax la isku yuuyuubayo. Wax iska macruufa institutionkii dowladeed ee fadhiyey inaan iska dareero iska dareera meesha oolin, laakiinse ay marka hore u baahnayd maxaa doorashada ayaa qaban waayey, sababta maxaa sababay, taa in la isweydiiyo. Runtii waxaan isleeyahay waxaa sahlaya dib u dhaca doorashada, waxaa sahlaya waa waxa weeye sababtaa marka hore cid kasta ha keento, ama farsamo ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, farsamadaasoo iyadaan la isweydiinin uun laga wada hadlo, always laga wada hadlo, ha laga kacayo, ha la baneeyeeyo, maxaa loo qaban waayo. Marka waxaan isleeyahay waan kusoo ururinayaa hadalkayga, waxaa muhiima inaynu number one ka dhigno doorashooyinka dibudhacooda, yani doorashooyinka qabatinkooda marka la qaban kari waayo inay farsamo ahaato, aanay siyaasad soo gudagelin, inaynu sharciyan wax ka bedelo. Oo iminka marka yani doorashadii la qaban kari waayo waxay ka baxdaa faraha ciddii shaqada lahayd oo ahayd commissionkii doorashada iyo ciddii stakeholderska ahayd sugaysay ahayd xisbiyadii. Farahooda way ka baxdaa, waxay gashaa faraha institution kale oo la yidhaahdo guurti ee gacanta u gasha oo mandate iska leh. Mandatekaas wuxuu siiyaa iyagu inay awoodooda exercise gareeyaan sidii ay doonaan marka exercise gareeyaan. Haddii ay gacan siyaasadeed soo gashay aanay soo gelinba, iyagu inay siday doonaan exercise gareeyaan. Ta noocaasa marka waxaan anigu runtii u arkaa talada saxa inay tahay inaynu Ka dhigno doorashooyinku waa arrin farsame, arrin farsamo u dayno, oo ay noqoto marka hore ka talinteeda iyo diyaarinteeda iyo qorshaynteedu sida ay commissionku u leeyahay. Haddii sababi timaado, tay doontaba ha ahaatee, hadday sababi timaado doorashadii wakhtigeedii lagu qaban kari waayo, in commissionka loo daayo lee goormaa ku qaban karaysa oo aynu sharciyeyno. Hadday iminka institutionka xaqa u lihi aynu u diro, dee isagaa xaq u lahoo wuu kordhinayaa, intaasoo jeera uu soo kordhiyey. Laakiinse waxaan leeyahay qodobka odhanaya hala qiyaaso, yani ha qiyaasaan, guurtu ha qiyaasaan, waxa laga bedelo, farsamaha lagu koobo, ha lagu xadido oo xeer ha laga soo saaro sharci oo fasiraya qodobkaa, fasiraya oo odhanaya haddii doorashada la qaban kari waayo procedurekaasaa loo marayaa. Matalan commissionka soo astaynaya datekii, dateka commissionku asteeyey oo keliya baana lagu qaban karaa, period. Haddii yani ay wakiiladii ansixiyaan iyo sharci dejintii ansixiyaan, oo ama shirkan ha ka soo baxdo ama sideeda kale baa loo gudbiyey, xeerka sharciyan loo gudbiyo oo ay sharci tahay in farsamo un ay tahay, aanay siyaasad ahayn, gacan kale soo geli mayso. Marka waxaan leeyahay runtii sababta koowaad waa taasoo waxay u baahan tahay sharciyan ayaanay gacantii qofkii farsamada xaqa u lahaa ku jirin. Cidda ka wada tashanaysaana ha noqoto stakeholderska, cidda judgment kale ee odhanaysa xilligaasaa la qabanaya, xilligaasaa la qabanaya, ha noqoto commissionkii doorashada ee gacanta ku hayay ee ahaa farsamo ahaan maamulayay. Haddii ay noqoto institutionka in waqtigii ka dhacay, dabcan wixii waqtigii farsamo wuu sii joogaya, laakiinse waxaa meesha ka baxaysa wax uu keeno damac siyaasadeed iyo hunguri keeno oo waqtiga lagu dheereeya meesha ka baxaya. Intaa runtii waxaan kaga gudbaya arrintaa. Waxaan xasuusinaya runtii, maadaama aynu doorashadii taagan tahay, waxa yani laba shay oo culus baa ayna wada saaran, oo ah doorashadii aynu u baahan nahay inagu soo foolle inaynu waqtigeedii ku qabanno. Ilaa haddana annagu xisbi ahaan waxaanu diyaarunay inaynu waqtigeedii baanu diyaarunahay, inaanu waqtigeedii u diyaargarowno. Waxaa sidoo kale runtii logiga ah oo yani waxa weye mas'uuliyaddiina faraysa abaaraha jira iyo duruufta jira in sidii looga qayb qaadan lahaa, si aanay hadhowto iyaduna u noqonin duruuf la yidhaahdo doorashadaa lagu kordhinaya. Waar maantaynu joognaayo weli doorashadii waqti inaga xigaaya. Abaaraha sidaynu uga qayb qaadan lahayn ee u badbaadin lahayn dadkeenna, xoolaheenna u badbaadin lahayn, iyadoo inaan target ka dhiganaynin in doorashada wax lagu yeelo. Waxaan leeyahay doorashadu halkeeda haynoo wadaan ciddii wadi, laakiinse aanu gurmanayna oo isku duuban aanu howlgallo, aan dadka iyo xoolahaba badbaadino. Waxaan saa kala hadlayay nin oday oo weyn oo uga qaateena runtii odayaasha waaweyn ee Gabiley ka mid ah. Wuxuu ii sheegayey maalintii ilaa 300 oo gaari, maalin kasta ilaa 300 oo gaari baa dad iyo xoola keena area Gabiley. Yani waad arkaysaa runtii qaadka inta ay qaadayso 300 oo gaari every day inay wixii Hargeysa galbeed ka xiga keenaan oo ay yani lagu badbaadayo oo waxa weeye geedo iyo biyo ay ka doonayaan oo isleeyihiin meel ay xoolihii ku noolaan karaan, dadku ku baxsan karo. Maalin walba 300 oo gaari baa yimaada. Arrinta duruufta noocaasi inta lasoo qaadi karayaana weliba waa yarta, duruuf adag baa ka taagan. Waxaan adkaynayaa runtii, waxaan leeyahay arrintaa abaartu waa arrin taagan, laakiinse uma jeedo abaartii baa timi iyo doorashada aynu ku duubno. Waxaan leeyahay war doorashaduna waa doorasho, waqtigeedaan qabsano, insha Allahu Ilahay roob inoo keeni. Ee dadkana hortiya aan ka shaqayno, ka wada shaqayno sidii loo badbaadin lahaa ee looga shaqayn lahaa. Wixii duruufa keentana waynu isaga iman, laakiinse aan yani iminka u adeegno sidaynu dadkaana uga shaqayn lahayn. Haddii doorashadii berri la qabanaya, anagu diyaar baanu, berrito haddii la qabanayo diyaar baanu, laakiinse waxaanu leenahay waar duruufta iyo jawiga yaalaan aan ka jawaabno, doorashadan aanu diyaar garowno. Mahadsan.